Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube-keena Cishqi Official. Halkaad naga daawanaysaan waa miskiinkeenii yaraa ee Cishqi Official. Haddaba hadday tahay markii koowaad eed lasoo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe, like iyo comment iyo share ba noo samayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay
Saacada dhan u socota canugaas inay soo aragto cunto ay wiilo ay ku wada geed yariisa maaragtay oo maaragtay oo to go ah ay gacanteeda ku siinaysa, qaada xataa kuma siinayn. Ani marka waxaan dhihi lahaa, sidii aa u kacdeen wiilka yan hore oo maskaxdiisa waxaa ka jireen, gabadhaasna ugu kaca Soomaaliya. Wallahi been kuma sheegayo. Aniga haddii maaragta la yirahdo ejiga qolkaa lagu caawiyo, qolkaa saan lagu sameeyo, wallahi diyaar ah. Laakiin Soomaaliya nahay. Haddii hadda qoftaas hataa lasoo qabto oo maaragta halkan la keeno oo maaragtay si fiican loo sameeyo, dad iska soo ordaa waxay leeyihiin gabadhaas magaca xun maxaa meeshaan ku keenay, kaa xigsana. Ayada xataa ma jecla waxaas, qabiil wuxuu yahay ma lahan. Thank you boys. Ka waran abowiis iyo walaashiis? Ka waran cunug aa dhashay oo lagaa haysto oo luuq aa ku sida? Aniga kan Ilaahay iguma keenay, anoo luuq ka war cunto ku siinaya, ka war oo soo duuqa, hooyo macaan dhahay, ka war inta la dhihi jira dhihi lahaa looyara loo qabto cunugan, gaalada laga soo celiyo, haloo looyaraha loo qabto qoftan, waxaa loo sameeyo kiwkii baa loo sameeyo. Walaa wax loo qabta malahan, wax loo qabtay malahan.
Qani haddii kale hooyada ii gee. Aabahay wuxuu dhahay, "Okay, hadda iskuul baa ku geynayaa." Ma rabaa ku dhahay iskuul, waa kaniid jooga, ma fahanteen? Waxaa go'aansa aabahay way soo celiyay, tigid baa lay jaray, Gaalkacyaa lii geeyey. Hooyaday Gaalkacyay joogta. Markaa Gaalkacyo markii lii geeyey, waxaa dhacday hooyaday baa u tegay. Hooyaday nin raxweynaa qabay, waxay deganeed Baraxley meel la dhoo, qaybta Hawiyaha Galmudug bay deganeed hooyaday. Hooyaday nin baa qabay, waxay haysatay gabar yar oo kaletana way haysatay oo Habar Gidir inay taha umaleynaya walaash. Haa, Habar Gidir wey walaashe. Gabadhaas yartaa bay haysatay. Waa la joogay. Markaa la joogay, ninka aabbahay buu caayi jiray maalin kaste. Hooyaday waxay igu dili jirta ninka qaba, yacni wuxuu rabo inaan sameeyo, wuxuu igu dhoo sameeyo inaan sameeyo. Aabbahay aniga waa jeclahay, runtaa fiican. Aniga aabbahay ilama joogin, laakiin aabbahay biil igamuu jaranin, wuu ibiili jiray, imuu ilaabin, ma fahanteen? Aniga aabbahay waa jeclaa, ma layga mari jirin. Aabbahay buu caayi jiray ninka, anigana ninka waa caayay. Waxaa ku dhahay, "Raxaweyn baa tahay, laangaaba." Waa xanaaqa. Hooyada way dishay. Hooyada intay dharka iga saarteen oo qaawan xirxirtay, waddaday dhex istaajiseen oo gabara baraakaasi hooyada i geysay intay xirxirtay, ma fahanteen? Maalinkii oo dhan qorax baa fadhiyey, maalinkii oo dhan waa qaawanaa, maalinkii oo dhan waddadaasaa jiifay, ma fahantay? Ugu dambeyn aniga hooyaday way xoogaa markaan la hadlo, hooyaday hadalkayga way maqashaa. Waxba igu qoslin haddaa idinku noloshiina ay fiicneed, aniga dee nasiibkayga wuu xumaaday. Aniga khaladka ma lihi, ma fahanteen? Ilaahay baa ii qadaray. Habeenkii markii la gaaro waxaa ku dhaha, "Ooy, waxaa rabtid waa sameynayaa, mar dambe waxba ma sameynaya khalada, iga fur, waa kuu qabanaya oosha, waa kula joogayaa." Hooyaday way kaxeysay, waxay ii geysay nin oo Baraxley jooga, ciddii dheer iskaba dhee. Nin dadka dhan waa yaqaanaa, qofkii yaqaana isaga u taala, ka aqoonin ani waxba igama gelin bay ii geysa hooyaday. Hooyaday waxay igu tiri, "Islaanta eedadaa way ku sixirtay," bay igu tiri, "waa sixran tahay, waxaan cab." Wixii waa cabaana. Wixii markaa caba, cagaha ay xanuunaaniyey, waa shakiyey, waxaa isdhaa lugaha cibir weeyaan. Waxaa gabar dariskeen oo jareera baa jirta, waxay ugu tiri, "Dadka waa la fariisiyaa, Caasho, curyaan baa lagaa dhigayaa," bay ugu tiri. Aniga aabbahay baa waxaa ku dhahay, "Iga soo gaar." Adeerkay baa ila soo hadlay, meesha waa ka soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday weligeen bay igu qosla, aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baa iniin sheegayaa. Idinka go'aan waa fiiri, aniga qof bini aadana ma qancin karo, qofna ma qancin karo. Aniga idima dhahayo maanta hadalkaan idiin sheego aamina, idima dhahayo waxa i taageera, no.
Qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxaa igu dhacay baan ii sheeg. Weliba aniga ma doonaya inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waan ii dul maray. Waxaa dhacday labad adigu adeerkay markaa oo imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkaya joogay. Kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabadha ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdishoa tegay. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay ugu tiraaday iraac. Aniguna waxaan ku yidhi hooyaday kuma raacayo baa ku yidhi, kuma raacayo. Askar bay ii keentay Muqdisho. Hadda taqaaniin haddii kale qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii bay ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi ma raacayo. Waxay ugu dhan aabbaha wac. Aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray, ma fahanteen? Xabsiga aa ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribadii la gaaray, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaah yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi hooyaday baa raacayaa baa ku dhahay, hooyaday waan raacayaa. Bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajtii markii lasoo gabadha ilmahabtii ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waa arkayay. Waxay ugu tiri kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal. Markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa ishidoo ka boodi kartid. Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajtii kalaa soo galay. Caasi baa isku dhacay bajaajkaa saarnaa. Hooyada way ugu dhegtay, waa qaylise. Anu waa iska raacay. Ugu dambeyn markaa raacay, waxay geysay meel Walaweyn la dhaho. Walaweyn baa tagnay. Walaweyn markaa tagnay, waxaa u guriga ugu tegay walaashaydii iga weyneed oo xaamilo ah oo wiilna wadata baa ugu tegay oo guriga dhex joogta, ma fahanteen? Walaashay waa arkay. Walaashay, aniga walaashay waa gabar aad u fiican, waa qof naxariis badan, waa qof beer jilicsan. Waxay ku tiri naayaa caasi baa taa, hooyadaa baa ka cararaysa. Waxaa ku yidhi abaayo aniga kama cararin baa ku dhahay, ma fahante? Laakiin ma garanayo, ani ma rabi baa ku yidhi dee meeshaan inaan joogo, hooyada inaan la joogo ma doonayo. Ada waa iska joognay. Waxaa iska joognaba gabadhi fiiri, walaashay waa la qaba, ninkeedii wixii baa kasoo kaxeysatay, gurigay soo dhex fadhiisatay. Hooyaday ma aqaani sababta waxa u sameynaysa. Aniga waxay oday baa noo imaaday. Odayga wuxuu yidhi subax aroorta qur-aan baa idin saaraya. Aniga waa af adkaa, aniga ma garanayo. Aniga dadka waxaa ahay waxa ay ka shakiyaan sheega, aan qarinin, ma fahantay? Ninka markuu imaaday ugu tiri qur-aan, walaashay waxay ugu tiri ninkaas wax kasta u imaada qur-aan buu saaraa. Ani waxaa ku yidhi nooga bax gurigaa, ku yidhi shaydaan, aniga artay inay sixirtid. No, no adeer, maxaan qabaa baa ku yidhi, qur-aanka laga saaraya waa caafimaad qabaa aniga. Ninka wuu cararay. Hadduu sheekh yahay walaal wuu xanaaqi lahaa. Hadduu sheekh yahay, sheekh hadduu yahay walaal waa ka dareemi lahaa sheekh maskiina inaan been ka sheegay, ma fahmaysaa? Muu carareen dee, muxuu la carare? Ayeeyaday baa anigu raadiyey. Hooyaday ma ogola ayeeyadeyn inaan u tagno, ma ogoleen hooyaday. Ayeeyaday baa naag waxaa jirta reer Qalaf oo magaaladaas joogtay, Walaweynta ah. Intaa u tagaa ku yiri eedo, aniga ayeeyaday waa xasuustaa markaa yaraa waa arkay. Waxaan rabaa ayeeyaday inaan u tago. Wiil yar bay igu dartay. Hooyaday waa ka dhuntay. Ayeeyaday gurigeedaan tegay. Islaan kaloo waxaa joogtay, abtigay miyaa qaba ma og waxay ahayd. Waxaan ku yidhi aniga hooyaday qasiida ugu yeeraan dadka. Waxaa dhahay qasiida gabadheedii baa ahay. Markaasay igu tiri Maryan miyaa? Mihii baa ku yidhi Maryan Caaisha laydhaa ayeeye meede. Waxay igu tiri tacsi bay ku maqan tahay, tacsi bay ku maqan tahay. Aniga lama joogi karin, hooyaday way fahmi lahayd hadaa sii joogi lahaa. Waa kasoo cararay. Waxaa ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa ii timaado. Hayee tiri. Gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday subaxi dambe ayay ilbaabka nagu soo gargaraacday. Gurigii soo gashay ayeeyaday. Ayaday markay noo soo gasho, ilbaabka anaa ka furan. Waxaan ku yidhi ay sheegin inaa ku imi, because hooyaday ma ogoleen. Maryan waxay ku tiri lama hadli karta ayeeyo. Hayay tiri. Ani laakiin ayeeyaday sababaan ula hadli waayey ma taalade, waa ayeeyaday, hooyaday hooyadeed weeyaan. Waxay ahaataba waxaa dhacday ayeeyaday markay noo timaado waxaa ku yidhi aniga ayeeyo dhegeyso. Ma horta waxay tiri Caaisha waxaa tahay gabar fiican, Maryan imaysa salaamin ayadoo intaasoo dhan joogtay, ilamaysan hadlin, adiga baa ka fiican, gabar fiican baa tahay, waa ducaysantaa bay ugu tiri, ducaysantaa bay ugu tiri, ducaysantaa bay ugu tiri. Joogi karo, guri baa deganaayeeyo, idinka meeshaan iska jooga, hooyadiin weyn waxba kuguma samaynayso. Dariskii baan ugu soo baxay qeeladeena. Waxaa laygu dhahay hooyadaa waxba. Ani waxaa ku dhahayeeyo hooyaday ayadaa iga tagta shalay toole, waa usoo laabtay, Gaalkacyaa ugu imaaday. Adin wixii aan tabanayaan ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday waxaan ku yira maxay iila joogi weyse markaa yaraa? Maantay waxa ahay naag weyn, 18 sanaa jiraa.
Ma fahanteen? Daktar Xabeeb waxaa ratid dheh, 18 jir baa ah baa kuu dhahay. 18 jir anoo ah maanta maxaa kalifi kara in aniga layga soo lagu xirxirto meel? Waxay tiri hooyaday, nin baa ku darayaa gabadhani. Waxaa jira wiil Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogay, ma fahante? Wiilkaas baan wacay, waxaa ku yidhaahda nin baa i qaba. Wiilkii baan wacay oo ugu dhiiba hooyaday. Hooyada waxaa ku yidhi nin baa i qaba, aniga ninkaasaa i qaba, ma fahante? Ninkii markaa iri nin baa i qaba, hooyaday iyada waxay tiri naag la qabo miyaa nin lagu daraa? No, dee waa khalad, laguma daro. Markaa wayna dhexdhexaadisay, wayna loo kala garqaaday. Waxaa lagu yidhi maxaa ku haysataa gabdhahan ka rabtaa? Markaase waxay tiri inay ila joogaan baa rabaa. Hooyadayna wax kale iima kaxaysanayn, waxay rabtay lacag bay rabta hooyaday. Waxay isdhehaysa haday kuwan kula joogaan lacag baa helaysaa, ma fahante? Waxa dhacday, waxay ugu tiri hooyaday iidda markii la gaaro, cilaan iyo waxbay saarsaartaa miya, I don't know, iidda markii la gaaro bay tiri waa ku fasaxayaa. Iidda markii la, ani ma garanay meel comment laga xiro, laakiin aan iska nafisaan walaale, ani waxba igama dhibayso dadka hadalkooda, ma fahantay? Mana kala jecli. Markaan soo kacay baa waxaa go'aansaday inaanan waxba kala jeclaan. Waxay tiri ciidda markii la gaaro baa fasaxayaa bay tiri, meel allihii meeshay doonaan ha aadaan, laakiin hadda waa inay la joogaan. Walaashayda kale ma hadli jirin, walaashayda kale maskiin bay ahayd, ma fahantay? Aniga habeen waxaa dhacday, walaal, wax kastana inaan sheegay mid anigu waa sheegayaa, wixii ka dhacayaa ka dhacaan maantay. Hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka malihin dee, manaa ku yidhi samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yidhi Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan. Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caabiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sakin? Qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday oo haddaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda way diiday, ha dhibatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin baa tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlay, ani beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Qaxootigii markaa kusoo laabanay, walaashay way dhashay. Ugu dambeyn waxay xirnaatay oo geed ku xirnaatay oo way dhashay walaashay. Walaashay markay dhashay, ilmihii yaraabaa waxay ayadii ninkeeda waa israaceen, waxay aadeen Nairobi. Aniga meeshii baa ku ar adeerkii aa idiin sheegay hadda kahor la noolaan jira baa la joogay gurigiisa, Jidgooyaa la dhahaa adeerka. Waxa gurigaas ka joogaba waxaa dabcaa inaan samaysto kibanda, damcaa inaan samaysto saa Nairobi u tago, ma fahanti? Way ii hagaagi weysay, depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanto walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan iri ma doonayo. 14 sana anoo jiro meeshaa ka tegey baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanayay, waan soo kacayay, waxbaa cunayay, nolol ma ahayn waxaas, waxaasi nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay, waxaas dhahay amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii jooga walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal, ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo, aniga noloshaydii nololka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay aniga Maxamed Goobaa isguursan.